Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso Sheekh Aadan Sheekh Saciid Bardaale oo halkaa hortayda ah fadhiya, oo culimmada iyo akhyaarta Soomaaliyeed ka mid ah, safar South African aan ka wada nimid. Waxaan isleeyahay, waxaan rajaynayaa inuu nagu soo biiro dadka danaynaya Soomaalida deegaanadeeda iyo taariikhdeeda. Wuxuu ku jiraa dadka kutubta badanna ka qoray, xog badanna u haya. Xog ka mida si uu u raadiyuu Tanzaniya ilaa Zinjibaar tegey. Marka diiwaan taariikheed oo Soomaalida ah baa inala jooga. Khayr Allaha siiya Sheekh Aadan. Aad baan ugu farxay markaan arkay imaatinkiisa. Sheekh Aadan, Nairobi ku soo dhowow, dadkaagii weeye, daayartaa taariikhda u qoraysayna. Wixii taariikhda guurka markaad u baahataanna, dhaqankii Soomaalida, wixii gabayo ahaana waxaa maidaaja ayaad raadinaysaan. Wixii taariikhda qaybta diinta aha iyo qaybo deegaanada badan ka mida oona weli suugaanta idaajaa tabiye ku arag, Sheekh Aadan baad ka helaysaan. Khayr Allah idin siiya, Allah idin barakay. Waa mahadsantii, waa idinku dheereeyay, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.